Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka ee dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee arabsiyonews.com. Qodobada wararkeena ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya in maalinta beriya oo labada gole baarlamaan ee Somaliland uu ka horjeediyo khudbad sanadeedkii uu sanad walba ka horjeedin jiray labada gole. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horkacaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa mar kale isku afkartay in kulan kale wadaxaajooda foolka fool ay wada yeeshaan si xal looga gaadho arrimaha ismarwaaga ee siyaasadda haatan dhanka doorashooyinka ka taagan waddankaasi. Akhbaaraadka kale daawad wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakiyey in uu dalka ka dhoofiyo hilib ilaa hadda la garan laayahay nooca uu yahay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Tani ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland, taasi oo ku wajahnayd in la siyaasadeynin arrimaha ciidanka. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya in maalinta beriya uu khudbad sanadeedkii uu sanad walba ka horjeedin jiray labada gole baarlamaan ee Somaliland uu jeediyo, iyadoona asaasaanta la filaya in khudbadda madaxweynaha Somaliland arrimaha uu kaga hadli doono ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka haatan loo diyaargaroobayay, sidoo kale xaaladda xanuunka COVID-19 iyo isbeddelka siyaasadeed dalka ka jira. Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland haatan wakhtigu ka dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay filitaanka khudbad sanadeedka oo madaxweynaha Somaliland maalinka beriya ka horjeedin doono labada gole baarlamaan.
Iyo dadka dee ama haddii khudbadaha horta madaxweyne waxaan anugu aqaanaa beri maalinood baan arkaya khudbad uu notes ka yara eegayo. Badanaa madaxweynuhu khudbadiisu waa golo kafuul oo bartaasunbuu wuxuu doono ka yidhaa. Inkastoo maalmahan dambe malaa laga yara qabtay oo aan arkayay in uu wax meel ka yara notes yara eegayo. Marka waxaan odhan karaa lama saadaalin karo oo madaxweyne Muuse u malayn maayo in qof odhan karo waxaasuu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ka hadli doono doorashooyinka, abaaraha, cudurkan safmarkaa ee dilaaga ah ee COVID-19. Golaha iyagan waktiga ka dhammaaday wuxuu nagu sii sagootiyayo ee uu na odhanayo waxyaala saasa, xaaladda nabadgelyo ee waddanka, ciidankii maalintii dhoweyd tabashada keenay, mataqaanaa wixii inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo ciidanku dhaqaale xumay ka cawdeen, dhakhtar la'aan bay ka cawdeen, wixiina waanu ballan qaadnay, wixii maanta laga dambeeya inuu halkaa ka ballan qaado mushaharkaanu kordhinaynaa. Dee ilan qof waddan dhan difaacayo waxaynu ku seexanaa waa ciidanka qaranka. Inaad haddana tidhaahdo $100 ku shaqee, berito madaxweyne waxaa laga filayaa inuu waxa la yidhaha pay raise oo kor loo qaado mushaharkooda, inuu yidhaahdo ninkii xanuunsada caafimaad dabadeed baan u dirayaa, inuu xoogga arrinkaa taagan inuu saaro ayaan u malaynayaa waxyaala saasa. Laakiin ma saadaalin karo, khudbaddiisina baan soo qorin la taliyana Baashe.
In madaxweynuhu Isniinta imanayo labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweyne waa su-aal la weydiiyaa. Baashi wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi oo yani Siilaanyaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaalaba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuuna aan dee su-aalaha la weydiin, waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo lasoo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo, maadaama uu nin weyn ahaayo inta badanaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay, madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su-aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan anagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su-aal weydiino. Wasiirka iska casilay imika, wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, de adeer, annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. Qofka hadduu 60 dhaafo waa retire. Waan dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha miyaanu soo taagan isagu? Anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana, sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa meeshuu ku soo socdaa ma hawl yaraa, ma controli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofka. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer, waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo ordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo baa la qaataa. Adeer, meesha waa la isku cunaa, biyo la-aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahdeen mes taqaanaan, dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa loo yaro kafto ilaa ninka meesha haystaa aan ku idhaha. Haddana madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad ku tiri Fartoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada, lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye ayaan leeyahay.
Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Daahir Maxamed Geele war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalkaasiba wadahadalada u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya ee Maxamed Xuseen Rooble. Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka gaaday inay diyaar u yihiin musharaxiin ahaan inay sii socdaan wadahadalada labada dhinac si xal looga gaadho doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xallin karo wadahadal iyo in laisugu yimaado miiska si foolka foola. Musharax ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrinta ka taagan ee lagu xallin karo fagaaro keliya, loona baahan yahay in lasii wado dadaalada socda ee wadahadalada u dhexeeya madaxda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Annagoo ka duulayna, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele, mabaadiida arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayna tahay in miiska ku dhammaato islamarkaana fagaara keliya lagu xaliyo. Waxaana soo jeedinaynaa inay sii socdaan wadahadalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaadho. Musharax Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay si kastaba ha ahaatee in ay ku soo aadan yihiin ee Soomaaliya arrimo xasaasiya, iyadoona shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta iyo mucaaridka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ku dhammaaday fashil kadib markii ay isku mari waayeen qodobada qaar miiska lasoo saaray. Sidoo kale afhayeen u hadlayey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in dhankiisana ra-iisul wasaaraha xukuumadda haatan xilku ka dhammaaday ee sii haya uu diyaar u yahay in mar kale ay kulan yeeshaan, islamarkaasina arrimaha laysku mari waayey salka loo dhigo lana falanqeeyo, islamarkaasina sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha siyaasadeed dalka ka taagan la isugu yimaado mar kale kulan wada hadal. Taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nuux Ismaaciil Taani oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan aagga bari ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq, ayaa waxa uu u jeediyey ciidamada, islamarkaasina uu kala hadlay arrimaha haatan dalka ka taagan ee siyaasadeed inaysan ku dhaqmin soona dhexgelin, isagoona uu fariin u diray Xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale shakhsiyaadka siyaasadda, taasi oo ku aadan inaan la siyaasadeynin arrimaha ciidanka, islamarkaasina laga fogaado inaan arrimaha ciidanka siyaasadda lasoo dhexgelin.
Kolley wixii ciidamada waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashanla sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxaa ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jir. Haddii wax kale loo waayo waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana in la buunbuuniyo maahina, wanaaggiisa in la eegaba hado amba laga aamuso amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aantiida halkan may fadhiyeen. War raggan waxaa ma istahlaan, wax ka wanaagsan bay istahlaan. Ka daa, way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay undhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka laynala xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marbaba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira, askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadayn oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana mana codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku riday isagii Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa, laakiin ayaanaa ku mulmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay xaq Ilaahay naga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno. Wixii aanu hayno inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi. Dadaalkaynu nagu leenahay qadarkana Ilaahay baa aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay xabsigana dhigay nin tallaagada ku kaydin jiray beer aan la aqoonin meesha laga keenay qaar ka mid a xamaalintii rogi jiray beerkani oo ku jira tallaagado, islamarkaasina aan la garanaynin goobta laga keenay iyo magaalooyinka laga soo ururiyey. Ayaa waxay ciidamada booliska ee Somaliland oo muddo baadhis ku waday ninkani ay ugu dambeyn xabsiga u taxaabeen ninka iyo tallaagadaha kaydinayay beerkani aan la aqoonin meesha laga keenay. Sida dad goobjoogyaali ay sheegeen, ninka goobta beerka uu ku rogi jiray marka uu kiraysanayay waxa uu sheegay inuu kalluun ku rogayo, islamarkaasina habeenka marka ay saacaddu tahay abaare 2da habeennimo lagu rogi jiray goobtani tallaagado gaadhaya ilaa 4 tallaagadood oo xamuula, islamarkaasina buuxa, taasi oo ugu dambeyn la ogaaday in ay ku jiraan beer aan la garanayn meesha laga keeno. Dadka oo shaki badan ka muujiyey ayaa waxay ugu dambeyn la socodsiiyeen laamaha ammaanka ee ciidamada booliska Somaliland, iyagoona ugu dambeyn ku qabtay magaalada Hargeysa xabsigana dhigay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday kiisaskii ugu dambeeyey la xidhiidha caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan la xidhiidha caabuqa COVID-19 amaba coronavirus ee guud ahaanba Somaliland iyo kiisaskii ugu dambeeyey ee tan iyo markii xanuunku dib ugu soo labakacliyey dunida. Cumar Cali Cabdilaahi Badey, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in kiisasku ay sii kordhayaan, islamarkaasina 3dii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland baadhitaanadii lagu sameeyey ay korkac ku yimi, islamarkaasina guud ahaanba dalka laga dareemayo laba kacleynta xanuunka. Waxaanuu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland inay ka digtoonaadaan, islamarkaasina mar kale uu xanuunku dib ugu soo laba kacleeyey guud ahaanba Somaliland.
Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa uun kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imiga January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceel Afweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korkac oo aada u sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa ah xanuunku korukac xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeenna shaybaaro waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo, farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto innaga aqoontii Soomaalida waxay dhaafi laadahay business iyo yaroo muxuu ahaa in yaroo caafimaad dee ma wada ahayn, laakiin muxuu waxay dhaafi laadahay iska farhunguri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jiraan. Taasi marka waxay keentaa in markuu mashiin ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii waanu u caddeynaa mar labaad mar saddexaade, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsi baa gelaysa, cabsidaasina waxay keenaysaa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisii la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Marka markaan isku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaananu ku jirnaa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa iskuulladu baa inoo furan, maynaan xidhin weli, masaajidadii waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley beri gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo qayb ka ah horumarka bulshada, ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto adeeg kale. Waxaana leenahay ummadu waxay wax ku tahay waa yuhuuntan wanaagsan iyo sogolaanshaha. Shaqaalaha caafimaadku meelay joogaanna waa naftood horayaal u baahan la dhiiri, ugu yaraan la dhiirigeliyo, loo mahad celiyo, loona gartay inay muxuu ahaa wax muhima ay gacanta noogu hayaan.
Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu soo.